Oo dartii wax u jeclaanno, oo dartii wax u nacno. Yacni waxaasoo dhammi waxay soo hoosgelayaan annasiixatu lilah, inaynu cibaadada u khaalis yeello, wax kasta uu ina faray yeello. Waxay soo hoosgelayaan nasiixada ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihina waa si leeg, inaynu kitaabka rumayno oo raacno wuxuu ina farayo, aakhiri iyo adduunba isagaa lagu liibaanaya ayaa si toosa ugu dhaqanno. Rasuulkiisuna waa sidaasi leeg. Waa uun waxay la mid yihiin nusuusta kale Ilaahay leeyay in tansurullaha, Ilaahayna u hiilisaan oo kale, ama rasuulka u hiilisaan ama kitaabka u hiilisaan. Hiilka iyo nasiixada iyo waxaan oo dhamme macno qura ayay wada tilmaamayaan markay xagga Alle iyo xagga rasuulka iyo xagga kitaabka joogto. Waxaa kaloo Alla tilmaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, walia'immata almuslimiina wa caamatihim. Yaa loo naseexaynayaa kale? Muslimiinta maamulkooda, cidda hoggaanka muslimka u haysa. In yar ha hoggaaminayo, in badan ha hoggaaminayo, in ka sii badan ha hoggaaminayo, hoggaan oo dhan. Imaamka masaajidka nin baa ina tukiya oo imaam inoo ah, waa ina hoggaamiyaa, Ilaahay xaggiisuu inoo hoggaamiyaa, Rabbuu isu keen hortaagayo oo inoo baryaa, nasiixuu inagu leeyahay. Odaybaa qabiil u hoggaamiya, aabbaa reer hoggaamiya, gobol baa nin waalikayoo hoggaamiya, madaxweyneha waddan hoggaamiya, ummadoo dhan buu hoggaamiya, caalim buu iyo dadku diinu sheegayaa waa hoggaamiya. Hoggaankaasi noocuu doonaba ha ahaaday, a'immat almuslimiin iyana naseexay u tahy. Oo waa maxay? Waa in khayrka loo sheego, wanaaggana lagu adeeco, lala taliyo, wixii wanaaga loo tilmaamo, wixii xumaa laga reebo, wixii khayr oo dhani loo miiro iyana weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu uhi walicaamatihim, iyo caamada muslimiinta oo dhan iyagana waa in loo naseexeeyo. Walidaalik ayuha alaxiba, qisada tan namladu waxay sheegaysaa hal quraanyo ah oo naseexo siinaysa duulkii ay ka dhalatay oo dhan, naseexo ay ku badbaadayaan u tilmaamaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay diintuba waa nasiixo. Waxaanuu nebigu tilmaamay xuquuqda muslimiintu isku leedahay inay ka mid tahay. Yani xadiid Imaamu Muslim sidan warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Qofka muslimkii qofka kale muslimkaa lix buu ku leeyahay. Maxay yihiin baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo? Hadduu kaa soo horbaxo inaad salaanta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu kuu yeedhana inaad ajiibto, oo cunno iyo wax la mida hadduu kuugu yeedho inaad ajiibto. Waida stansaxaka fansax lahu. Hadduu ku weydiisto talo iyo nasiixo iyo shuuro, hadduu ku weydiiyo iyo talana, inaanad lugoynin, inaad daacadnimo ula taliso. Waxay doonto talada ha ku saabsanaato. Talo caafimaad buu ku weydiiyey, talo diimeyd buu ku weydiiyey, talo baayic mushtar buu ku weydiiyey, talo nabadeyd buu ku, waxay doonto taladu ha noqoto. Ida stansaxak, hadduu naseexo kaa dalbo, fansax lah. Hadduu hindhiso oo alxamdu lilah la yidhaahdo, adiguna yarxamuka allaadii dheh. Waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsadana soo booqo, hadduu geeriyoodana janaasadiisa raac buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu tilmaamay xuquuq caama oo dadka muslimiinta ah oo dhami isku leeyihin inay jirto, xuquuq gaar oo amiiradu leeyihinna inay jirto. Maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam amiir, qof taliya ah oo arrinuun arrimaha muslimiinta ka mida gacanta ku dhigo ka taliya, uma laa yajhad lahum wayansax, oo aan u dadaalin oo u daalin oo wanaaggooda ka shaqaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, jannada lama gala haddii kale buu nebigu leeyahy. Ninka wuxuun madax u ah haddaanu intaa uu madaxdaya u dadaalin sidii ay u liibaani lahaayeen, aakhiro janno geli maaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku tilmaamayaa jannada la geli maayo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam rag madax ahaa ayuu markuu beeco heshiis la gelayay, heshiisku la galay waxaa ka mid ahaa inay dadka muslimiinta u naseexaynayaan.
Waxaa jira saxaabi la yidhaha Jaabir ibnu Cabdillaah Albajali. Jaabir ibnu Cabdillaahi nin Yamaniya buu ahaa oo qabiilkiisa oday u ah, nin aada u qurux badanna wuu ahaa, suldaan ama caaqil waxaa tidhaahda tolkii u taliya. Dabeetana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo islaamay. Nebiga wuxuu kula bayctamay nebiga calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaadda inuu oogayo, zakadana uu bixinayo, wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslimabana inuu naseexaynayo. Baycadii nebiga wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan kula baycooday, xadiid kale saxiixayn ku yaalla, cala asamci waataaca, inaan maqlayo oo hoggaansamayo. Markaasuu wuxuu ii laqinay buu yidhi oo isaguna ii raaciyey, fiima istatactu wannusxi likulli muslim, wixii aad awooddo iyo qof kastoo muslimaba inaad u naseexayso. Waa dambe ayuu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali nin shaqaala u ahaa buu diray oo wuxuu yihi, faras ii soo iibi. Suuquu ninkii tago, faras buu u soo iibiyey. Faras aada u fiican buu u keenay. Markaa 300 oo dirham buu soo siiyey. Wuxuu yidhi, ninkan waan la soo heshiiyey, faraskan 300 oo dirham baanu ku soo heshiinay, dee waa kan faraskii iyo lacagta sii. Wuxuu yidhi, ma faraskan baad intaa kula soo heshiisay? Haa. Ninkii buu la hadlo, wuxuu yidhi, waryaahe, warniyo waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay, ee 400 ma kaa siistaa? Dee ninku walba saddex buu oggolaa. Afar ma kaa siistaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Haddana faraskii intuu eegay buu yidhi, waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay, ee shan ma kaa siistaa? Haa buu yidhi. Sidii u wade ugu celinayay buu faraskii 800 isku gaadhsiiyey. Haddaba isagii faraskii 300 loogu keenay ayuu 800 gaadhsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, 800-daa baa kaa siistee qaado. Nebigaan heshiis kula galay buu yidhi, qof kasta oo muslima inaanu naseexeeyo. Marka haddaan faraska wax yar kaa siista, waxaan ka cabsanayaa inay naseexadii noqon weydee. Nebi Maxamed baan ballankaa la galay, sidaa awgeed ayaan kuugu naseexaynayaa faraskaagu inuu qiimahaa ka qaalisan yaho intaasi kuu joogo. Alaslu qofka tijaarada tijaara can taraadin weeyaan, wixii raalli lagu kala waa lagu kala iibsan karaa, mushkilad maaha. Laakiin ninkani wuxuu isagu u taagan yahay inuu leeyahay baycadii Nebi Maxamed baan ilaalinaya. Tijaaradu asliyan nebigu nin buu u dhiibay diinaar, markaasuu wuxuu yidhi, neef adhiya ii soo iibi. Nin saxaabiya oo suuqa iyo wax iibintiisa aada u xariifa buu ahaa, Curwat Albaariqi. Dabeetana wuu yimi suuqii, waa iibiibiyey, waa baabaayactamay, laba neef buu soo siistay. Laakiin diinaarkiisii labuu soo siistay. Haddana markuu dhexda maraya buu arkay qaar xoola doondoonayo, kuwiibuu haddana la gorgortamay, neef buu ka iibiyey, neefkiibuu haddana diinaar siiyey. Nebigu wuxuu ku soo noqday isagoo neefkiina wada, diinaarkiina wada. Nebigu diinaar buu u dhiibo, u yidhi, neef ii soo sii. Suuqa markuu la tegay diinaarkii laba neef buu soo siistay, haddana mid buu dib u iibiyo, diinaar siiyey, isagoo markaa diinaarkii iyo neefka adhiyaba wada buu keenay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, alla gacantaada ha kuu barakeeyuu ugu duceeyey. Waxay yidhahdeen hadduu ciid iibiyo lacagun buu heli jiray, weligii suuqa wuxuu la yimi ma wax waayin bay yidhahdeen. Curwa hadduu ciidda iibiyo waa ribx buu ka heli jiray. Idan tijaaradu waa bayc, waa wixii lagu heshiiyo, in lays bakso ama hoos laysu cadaadiyo maaha, in kish laysku sameeyo, kan wax iibinayana wax khiyaameeya maaha. Laakiin halkan xadiidku waxa uu tilmaamaya saxaabigani siduu naseexadii nebigu uu kala ballamay uu u fulin lahaa. Ayuha alaxiba, idan dadka madaxda waxaa lagu leeyahay inay dadka muslimiinta aan wanaaggooda ka taliyaan, inuu wax uu ka fakara ay noqoto danta caamka ah. Dadka caamadaana waxaa lagu leeyahay dadka madaxda ah inay ateecaan, ceebtooda asturaan, xantooda iska daayaan, Wanaaggay u sheegi karaan ay u sheegaan, wixii wanaaga iyo talo ah ee habboonna inay u sheegaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "In Allaha tacaala yardaa lakum halaaan wayakrah lakum halaaa." Xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idiin nacay. Saddex buu raalli idinka yahayoo yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad keligaa caabudaan, cidna aydan ugu shariig yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, Ilaahay xadhiggiisana inaad wada qabsataan oo midnimadiinna ilaalisaan. Yacni ka koow waa inaad Ilaahay cibaadadiisa u khaalis yeelo. Laba waa inaad muslimiinta wadajirkeeda ilaaliso oo Ilaahay xadhiggiisa aad ku wada jirtaan oo adigoo aanad noqonin muslimka ka kala kaxaynaya, kala filqinaya. Saddex, wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, inaa u naseexaysaan cidda Ilaahay madaxda idinka dhigo, waa wanaagga u sheegtaan. Saddexna waa laydinla nacay: qiila waqaal wa kahrat asu'aal wa idaacat ilmaal. Saddexna waa laydinla nacaa la yidhi, waa qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi da iska dhaafa. Been unbaad sheegay akhirka haddaad waxaa la yidhi waddo, axad ulkadaabiin unbaad noqon doontaa, labada beenaale mid. Waxaa la yidhidu ma fiicna. Saa daraaddeed xumuhu xataa ma faafeen haddaanad adigu noqonaynin kii faafinayay. Xataa hadduu xumo jiro in la asturaabaa fiican, haddii la inkiri karana in la inkiro oo la tirtiro, laakiin in la wariyo oo dadka lagu sii dhex faafiyo oo aad tidhahdo ma og tahay waxa dhacay, midaan waxbaba ka qaban kara inaad kusii akhrido, isna uu mid kale kusii akhriyo, xumaha la faafiyaa diin ahaan ma bannaana. Qiila waqaashu ma bannaana, su'aal badniduna ma bannaana. Ama inaad dawarsiga caado ka dhigato su-aasha badisid, ama su-aalo cilmiyo aan waxba kaaga faa'iida ahayn inaad la soo taagnaato. Sheekh waxaan ku weydiiyo, su-aalun baad la taagantahay. Su-aasha badanina ma fiicna haddaanay wax manfaci kuugu jirin. Ka saddexaadna xoolaha in la dayaco oo la lumiyo iyana ma bannaan. Saddexdaaba waa laydiin nacay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista Tirmidi warinaya waxaa ka mid ah: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha waxafidaha wabalagaha, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Ilaahay wejigiisa ha nuuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda warkayga maqasha ee weelaysee ilaalisa ee dabeetana qaada ee dadka kale sii gaadhsiisa, waxaaba la arkaa mid soo xambaaray inuu gaadhsiiyo mid kaloo isaga uga sii faham badan oo uga sii dhaqan badan. Adigu warka xadiidkaad maqashay intaad kaga dhaqanto, waxaaba laga yaaba kaad u sheegtaa inuu kaaga dhaqan bato, ajarkaad kaa ka heshaa inuu kaba bato intaad adigu ku camal fashay. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun laa yugallu calayhina qalbu muslim. Saddex qof muslimi laa yugilu iyo laa yagallu labadaba way xarakeeyaan. Laa yugilu haddaad tidhahdo waa min aliqlaal, waa khiyaanadii. Laa yagallu haddaad tidhahdo fatxa ka dhigtana waa tii xaqdiga ahayd. Qalbi qof muslimi ma khiyaameeyo ama ma diida ama ma xaasido. Waa maxay? Ikhlaasu alcamali lilah, Ilaahay camalka in loo keli yeelo, wa munaasaxa a'immati almuslimiin, dadka muslimiinta ee madaxda ah in loo naseexeeyo, wa lusuumi jamaacatihim, jamaacadoodana in la laasimo, faina adacwata tuxiitu min waraa'ihim. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa muslimiinta guud ahaanna waa ugu naseexaynayay, gaar ahaanna waa ugu naseexaynayay, dhallinyarada gaar buu ugu naseexeeyey oo aswaajta gaar ugu naseexeeyey, oo cid walba wasiyaadkiisu aada u tiro badan yihiin oo dadka muslimiinta oo dhan uu gaadhsiiyey. Naseexadu tacyiir maaha, ceebayn maaha ama canaan maaha. Dadka barh baa naseexada waxay haystaan qofka waan u naseexaynaya laakiin waad canaananaysaa. Canaan maaha. Waad u naseexaynaya, waad ceebaynaysaa. Maxaad waxay wax u samaysay, kan iyo kan baad samaysay, caynkan buu sameeyey. Waxaad iska dhigaysaa inaad naseexaynayso, laakiin waxbaad ceebaynaysaa. Naseexadu waa qofka muslimka ah haddii gaar loogu sheegi karo in gaar loogu sheego. Hadday dan caama tahay oo dadka oo dhan ka dhaxaysa oo dadku aba aniga aaban gaadhaynina dadka kale gaadhsiin karaya, inaad u sheegto ciddii gaadhsiin karta.
Si guud waxaynu odhan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minkii qofka kale mu'minkaa muraayad buu u yahay buu nebigu yidhi. Almu'minu mir'aatu lmu'min, waalmu'minu akhu lmu'min, yakufu canhu daycatah wayaxuutuhu min waraa'ihi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku mu'minka kale muraayad buu u yahay. Muraayaddu maxay kuu qabataa? Muraayadda intaad is hortaagto ayaad isku eegtaa, dabeetana iyadoo aamusan bay kuu sheegtaa ceebtaada. Halkaa xabajaa kaaga taal, halkan uskag baa kaaga yaal, halkan si fiican umaad maydhin. Ceebtaadoo dhan bay kuu sheegtaa. Ma ceebtaadoo quray sheegtaa? Maya, quruxdaadana waa ku tusidaa, intii fiicane kugu taallana waa ku tusidaa. Idan nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'minku mu'minka kale muraayad buu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka aad ku aragtay ceeb, ceebtiisa si latifan ugu sheeg si uu isaga tirtiri karo, dhibina aanay u soo gaadhi karin. Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'minkaasi mu'minkaa kale inuu muraayad u yahay. Mu'minku mu'minka waa walaalkii buu nebigu yidhi, yakufu canhu daycatah wayaxuutuhu min waraa'ihi. Wixii alaabtiisa iyo wixiisana waa u ilaaliyaa, wax dhibana ma gaadhsiinayo. Macnuhu guud ahaan waa intaa. Idan naseexada lagaa rabaa tacyiib maaha, waa inaad si fiican wax ugu sheegto, waa inaad qofka fadeexadaynin, waa inaanad muraayaddu ceebta markay kuu sheegto ma record garaysaa, mise markaad ka dhaqaaqdana waa muraayaddu waa tirtirmaysa? Kamaraadkan baa record garaya, muraayadda caadiga waxba ma record garayso, soo saa maaha. Haddaad qofka ceebtiisa xejisa ka war, kaas beri buu caynkaa ayaa caynkaa sameeyo, waan la taliyo, saa iyo saasaan idhaad leedahay. Waa ceebtiisii aad recorded ka dhigto, aad hayso oo wakhtigaad u baahato aad ama ku ceebaynayso ama aad ku dhibayso. Muraayad haddaad tahay waxay ahaan lahayd inaad ceebtaa record garaynin, inaad si qabow oo fiican wax ugu sheegto si uu wax kaaga qaadan karo, maaha si canaana. Walidaalik ayaa Ilaahay Nebi Muuse markii la yidhi la soo taliyo wuxuu soo sheeg Fircawn, waxaa lagu yidhi faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Isagoo Fircawn oo la ogayay shaydaannimadiisa ayaa haddana Ilaahay yidhi si qabow wax ugu sheeg. Idan ayuha alaxiba, waan soo koobaynaa, dadku waa sooman yahay. Waxaan ku koobaynaa waxa weeyaan, qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Quraanyadaa Ilaahay warkeeda way inoo soo guuriyey innagoo aan afkeeda fahmaynin, innagoo aan xataa hadday nala joogto afkeeda fahmaynin baa Ilaahay kitaabkiisa khaalidka inoogu soo guuriyey. Waxaynu leenahay waxa loo soo guuriyey waxa ka mida inay wax sheeg tahay oo aynu ka faa'iidaysano. Wax sheegaasi oo ah iyadoo hal xabad oo keliya ah ayay mas-uuliyad isa saartay mujtamaceeda dhami siduu u badbaadi lahaa. Waa hal xabo ayaa mas-uuliyaddaa qaaday inay bulshadeeda oo dhan siday u badbaadi lahaayeen qaado. Thaani alamr, inay u sheegto wixii ay ku baxsan lahaayeen. Mashkilad qura kamay warramin ee waxay sheegtay xalku wuxuu yahay, udkhuluu masaakinakum. Waxay kaloo u sheegtay haddii xalka la qaadan waayo waxa ka ratibmayaa inay tahay laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuudu. Waxay kaloo u sheegtay cidda dhibtu ka soo gaadhaysaa cid aan iyaga dhib la rabin inay tahay, laakiin ficilkooda waxa ka dhalanaya inuu yahay dhibtaasi inay timaado. Waxaasoo dhami mid waliba waa cashar keligii la sharxi karo, keligiina nusuus iyo adilo tiro badan loo soo naqlin karo. Laakiin waxaan ku talagalnay inaan intay namladu ku koobsatay Ilaahayna inoogu koobaynana inaynu ku koobno, inaynan kaba badin. Intaasi waa maxay? Digniin iyo amar iyo nahyi iyo bulshada wixii khayrku ugu jiroo dhan oo loo tilmaamo. Qofka mu'minkiina inuu dareemo naseexadaasi walaalkiisa kale muslimka ah. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof kastoo mu'mina iimaan kaamila ma yeelan ilaad walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay aanad ilaa aad kala jeclaato. Iyo man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Dadka muslimiinta inaad ceebtooda faafin ee inaad si quman waxaad ugu sheegto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.